Lehee la socotaa wafdiga badhasaabka cusub, dhallinyarada reer Saraareed, haweenweynaha reer Saraareed, maayirada degmooyinka dhiida ah inoo yimid, maayirka degmada Caynabo, labada wasiir ee qaaliga ah ee gobolku leeyahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badhasaabka cusub oo ah badhasaab runtii qaali ah oo annagaa badhasaabada isnaqaanay wada shaqayn jirnay, halkuu doonaba ha joogee, dee WhatsApp baanu leenaho, gruubkaanu ku wada jirnaayo, waanu wada shaqaynaa. Waxaan idiin sheegayaa badhasaabkaa i beddelay inuu yahay badhasaab qiimo leh oo daacada oo hawlkara. Badhasaabka cusub waxaan ku wareejinayaa gobolka Saraareed oo ah gobol runtii nabada, dad wanaagsani deggan yihiin, si fiican iila shaqayn jireen, garabkayga taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa sidii aad iila shaqayn jirteen iyo ka sii fiicanba inaad ula shaqaysaan. Waxaan kugu wareejinayaa gobol ballaadhan oo gobolka Saaxilna xadla leh, gobolka Buuhoodnana xadla leh, gobollada kale oo dhanna u dhexeeya oo bartanka ku jira. 7 degmuu ka kooban yahay. Waa gobol ballaadhan, waa gobol runtii aad iyo aad qiimo u leh, waa gobol xoolaha nool hodan ku ah. Taana ku bushaarayso, gobolkaasaan ku wareejinayaa. Toddobadaa degmee uu gobolku ka kooban yahay, degmo kasta adeegga dawladdu way gaadhsiisay, hadday caafimaadka tahay, arrimaha bulshada o dhan hadday tahay. Runtii waxa weeyaan wax badani way gaadheen. Kollay baahiimo dhammaato, wixii dhiman ee kalena waxaan kuugu wareejin doonaa qoraal, waanan kula shaqaynayaa, waanaynu wada joognaa. Tilmaamo badan iyo talooyin badanna waan kaaga tegayaa, iyaduna waa sidaa. Intii gobolka aan joogay runtii horumar fiican baa u kordhay. Waxay ahayd degmada C bay ahayd, maanta waxaan kaaga tegayaa iyadoo biya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala intaad joogtana inay u sii dallacdo. Waxaan kugu wareejinayaa maamul ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo isku wada xidhan, wax khilaafina aanu ku jirin oo wada shaqeeya. Mashaariicda wax badan baa noo qabsoomay, hadday dhinaca tahay muxuu ahaaye wasaaradaha, hadday tahay dhismayaasha gobolka ku soo kordhay intii aan joogay, haddii ay tahay baahiyaha biyaha oo gobolka oo ahaa meesha ugu baahi badan xagga biyaha, wax badan baa isbedeley. Mashiinno waaweyn oo biyaha macaaneeyaa la keenay, ballayaa imaka socda. Waxaan iyadana kugu wareejin doonaa halka waxa dhiman aad ka doonayso iyo cidda kaaga mas-uula haddii lahaydha. Waxaa guul weyn ku ah iyada oo sannadkani uu yahay sannadkii uu gobolka ka bilaabmay mashaariicda JPLG-gu oo runtii wax fara badan soo kordhin doona iyaguna. Haddii aynu halkan wakhtiga oo inagu kooban awgii, haddii aynu isnidhaahno waxyaabihii faraha badnaa ee qabsoomay iyo waxa soo socdaba ka tiriya, kama dhammayn karno. Iyadana qoraal iyo waxaan kugu wareejin doonaa si gaara haddii lahaydhaa. Ugu dambayn gobolka Saraar waxaan uga tegayaa dardaaran. Ka koowaad wuxuu yahay badhasaabka qiimaha leh ee ii beddelay inaad la shaqaysaan dhammaantiinba haddii lahaydhaa. Waxaa kaloon idinka tegayaa inaad nabadgelyada adkaysataan, sababtoo ah nabadgelyadu waxa weeyaan waxa horumarka la dagaalama. Haddii nabadgelyada aa adkaysataan, horumarkuna waxa weeyaan wuu sare uu soo kacayaa. Taana waxa weeyaan dardaar.